Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waan maqlayaa maalmaha fooda inagu soo haya in ay kulmi doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Aniga malahayga ajanduhu wuxuu noqon doonaa in madaxweynahu soo jeedin doono, marka laga reebo Puntland, laba laba xubnood oo guddigii doorashooyinka ah iska soo xula, si aynu u gallo doorashadii one man one vote-ka. Haddii ay aqbalaan, Xasan Sheikh waa siduu rabay oo guddiga doorashooyinku waxay noqon doonaan nin wax gacantiisa ku jira, laakiin ku magacaaban inaad soo xusheen haddaad tihiin maamul goboleedyada. Arrintaasi waa fekerka madaxweynaha. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nimanka madaxda ka ah maamul goboleedyadu ma aqbali doonaan mise waxay odhan doonaan nin 2 sanoo kororsiimo ah baanu rabnaa, mar haddii adigu aad baarlamaankii uu kuu ansixiyey wixii aad rabtay? Waa option u bannaan maamul goboleedyada. Option kalena waa u bannaan yahoo, sidaa aad Xasanow u tashatay baanu dee u tashanay oo baarlamaankayagii iyo dastuurkayagii iyo maamulkayagii baanu dib ugu noqonaynaa, halkaasoo ay ujeeddadoodu iyo nuxurku noqon doono inay iyagu isu kordhiyaan. Midhuun baan hubaa inaan Xasan yeelayn inay mar wakhtiga wada dhammaystaan, anaa hubaa. Midh kalena waan hubaayoo in aanay iyaguna yeelayn Xasan ha idinka dambeeyo, hadduu idinka dambeeyana wuxuu rabuu idinka yeelayaa. Mushkiladahaasaa isbarkan. Ma ka soo bixi doonaa communique? Maya, anaa idin leh, ka soo bixi maayo. Waxay timi raasal caqaba, halkanay timi. Marka mar haddaan communique ka soo baxayn, bilaash baa loo shiraya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shirka wadatashigu ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, waa concise. Maaha shir laysku muquuniyo cod. Haddii Puntland maqan tahay, Khaatumona maqan tahay, ma garanayo sida uu Xasan Sheekh ugu kalsoonaan karo afarta maamuloo kale, inkastoo aan ka maqlaayay masaajidka maalin dhaweed uu yidhi afarta maamul goboleed saaxiib baanu naho, waa wada soconnaa. Loogow laguba jooge loo fadhiye aragnaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimankaa la yidhaahdo beesha lixaad maamul goboleedyada Dowladda federaalka waxaan oo dhan nafuma hayaan, laakiin waxay ku marmarsoodaan annagu waxaanu rabnaa wax wada ogol ah, wax loo wada dhanyahay. Maxaa yeelay waxay arkeen nuglaanta Soomaalida, nuglaanta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo doorasho dambe yaan xildhibaana la dhaarin. Soomaaliya dhaar baa halkaa dhigtay beena. Damiirkii waa lumay, akhlaaqdii iyo qiyamkiina waa lumeen. Diiggii ayaa lagu faraxlanaya. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allahu ila bilxaq. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxaqiiq. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 95% Soomaalidu maskaxiyan waxbaa u dhiman. Kolka aad dhakhtarka waalida geyso oo uu dhakhtarku baadho oo uu garto inay waxsi ka yihiin, wuxuu bilaabaa inuu dawadii siiyo. Kolka uu dawadii siiyo ayuu odhanaya, waryaahe, war waxba ma qabo ee meesha iga sii daa. Dhakhtarkiina wuu arkaa in wax u dhiman yihiin, wuu arkaa in 30 sannadood madaafiicig madaxiisa ku dhacaysa iyo korkiisaba. Maya, ma waaliya, adaa waalan buu leeyahay. Waxaan uga jeedaa kolkii aynu burburay, United Nationku gacantuu inagu dhigay, ilaan calankeenii baa ka dululanayee. Dabadeedna wuu ina dersay, dabadeedna wuxuu gartay inaynaan fiyoobeyn. Taasaa markaa keentay inuu special envoy ilaa maalintii Butrus Qaali baan u malaynayaa inuu ugu horreeyey. Islaantan baa 17 ku ah ayuu inoo soo dilaayey. Saaka ayaa dowladdeennii waxay leedahay, adeer, waxba ma qabno, waannu miyir qabnaa ee naga taga. Oo haddaynu miyir qabno maynu heshiino? Oo haddaynu miyir qabno maynu ciidamo dhisanno? Oo haddaynu miyir qabno waxaan aad kala qoqobteen maad isu keentaan? Oo haddaynu miyir qabno waa go'nay qolaa leh, qolo kalaa ka sii daba tiri waan go'ay. War waxaasoo mushkilad ah baa dadka miyirka qabe arkaan. Adiguna waxaad leedahay dadkaasaa waalan, UN-kaa waalan, special envoygaa waalan, annagaa miyir qabna. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Mana waalan buu yidhi, mise cadab baa laga heesayaa? War hoy, alxaqiiqa qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. British Somaliland Protectorate kolkay calanka soo rogtay Ingiriiska, calankaa buluuggaa ee UN-ka yaalla bay saartay beerta xorriyadda taxtal wasaaya bay gobollada waqooyi noqdeen oo hoos taga Maamulkii Talyaaniga ee 10-ka sannadood laynoo dhiibay, maxaa dadka been loogu sheegayaa? Maxaa loo leeyahay intaasoo dowladood baana aqoonsatay? Taxtal wasaaya baynuba ahayne. Jiilka yaryarow, kiliibkaa haddaad dhegaysataan ku haya maskaxda, siina kororsada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Durato waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha oo heshiisiintii Suudaan khudbad fiican ka jeediyey. Waxaa isu kay qaban weyday khudbadda uu jeediyey iyo sida aynu nahay. Murti baa odhanaysa, ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War Xamseba Cabdibarre waxaan leeyahay, bal hoos wax u eeg, hoos. Bal hadda jeel magnuunkan aynu ku jirro hoos u eeg. Innagii baa kala dhaqaaqnay, innagii baan israbin, innagii baan waxaan caqliga gelayn ummaddii u sheegaynaa, innagii baa caalamkii rabna inaynu khaladno. Ma suurtoobayso. Hoos u dhaadhacoo khudbaddaada iyo dalkaaga iswaafaji. War Xamse Cabdi Barre iga gaadhsiiye. Dowladda qura ee UN ka maarantay, ee IMF ka maaratay, ee World Bank ka maaratay, way ka maarmeen, waa Eritrea. Wax Eritrea tegay Soomaalida 5% baan u malaynayaa inay yihiin. Anigu dadkii tegay baana. Cuntada way isku filan yihiin. Waa 4 milyan oo 40 milyan waa military, waa nabdoon yihiin, waa beeraley, dahab bay leeyihiin. Waxaan Faranjigu sheegay ee dimuqraadiyad iyo waxaan ah meel laga yaqaan maaha. Baadhama imise sanay ku dagaalamayeen? Maxkamadda caalamiga u xukuntay, UN-ku waa fulin waayey. Ka kac buu yidhi. Afawargana wuxuu yidhi, kulligiin ka kaca. War dowladdaa miyaynu ku dayan karaa? War dowladdaa miyaynu soo qaadan karaa afkaarteeda? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu malaha halkaasuu aayadaha siyaasadda kala yimi. Maba hayside, maxay ku lulataa? Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.